الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله. الله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد. الله أكبر كبيرا، والحمد لله كثيرا، وسبحان الله بكرة وأصيلا. لا إله إلا الله وحده، صدق وعده، ونصر عبده، وأعز جنده، وهزم الأحزاب وحده. لا إله إلا الله، ولا نعبد إلا إياه، مخلصين له الدين ولو كره الكافرون. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله. الله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد. الله أكبر كبيرا، والحمد لله كثيرا، وسبحان الله بكرة وأصيلا. لا إله إلا الله وحده، صدق وعده، ونصر عبده، وأعز جنده، وهزم الأحزاب وحده. لا إله إلا الله، ولا نعبد إلا إياه.
Maanta inugu sugay inaynu ka qayb qaadanno iiddii weyneyd ee Ciidul Fitri. Ilaahay baynu u mahadnaqaynaa. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa acmaashii aynu soo samaynaynay bishaa 30-kaa casho ee salaad lahayd, ee soon lahayd, ee sadaqa lahayd, in Ilaahay inaga aqbalo oo Ilaahay inagu sugo inu Ilaahay ka baryaynaa. Intaa ka bacdi, wixii duco iyo waana ahaa culimmada ina siiyey, waxaynu Ilaahay ka baryaynaa in Ilaahay ducadaa inoo aqbalo. Waxaynu nahay dad Islaam ah. Waxaynu u baahannahay, xilli adag baynu ku jirnaa, inaynu iskaalmayno. Ilaahay baa Qur-aankiisa inoogu sheegay oo yidhi: "Markaad arlada isaga naxariisataan baan samada idinka naxariisanayaa." Waxaynu u baahannahay dadkeenna jilcisan inaynu u gargaarno. Wakhtigu aad buu u adag yahay, roobkii wuu inagu dheeraaday. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa in Ilaahay raxmaadkiisa ina siiyo. Waxaynu ku ballamaynaa inaynu iskaalmayno oo keenna jilicsanba kaalmayno. Aad iyo aad iyo aad iyo aad baa wakhtigu u adag yahay. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa Ilaahay wakhtiga adag inaga saaro. Waxaynu u baahannahay, marka saas kale xaaladdu u adkaado waa la isxisaabiyaa, war xaggee wax ka socdaan baa la yidhaahdaa. Waxaynu u baahannahay inaynu saxno. Waxaynu u baahannahay inaynu iscafino oo dhammaanteen aynu iscafino, qofba qofka kale u cafiyo, si Ilaahay inoogu naxariisto. Waayo, marka caloosheennu ay isu sifowdo, Ilaahayna wuu ina daalacanaya, wuu inoo naxariisanayaa. Dad islaama baynu nahay. Waxaynu u baahannahay inaynu iscafino. Waxaynu u baahannahay inaynu shacab iyo maamulba inaynu wada shaqayno. Ilaahay baa Qur-aankiisa ku sheegay in maamulka marba meeshaa ka jira in la addeeco haddii aanu markaa diinta ka hor imanayn. Waxaan ka codsanayaa shacabka reer Laascaanood iyo guud ahaan shacabka gobolka Sool inay la shaqeeyaan maamulka ilaa inta uu xaqa ku sugan yahay, aanu diinta ka hor iman. Inaad nala shaqaysaan baanu idinka codsanaynaa. Waxaanu idinka codsanay inaynu nabadgelyada ka wada shaqayno. Waynu ognahay magaaladeenna xaaladaha ka jira. Horta maanta maalin khayrle baynu joognaa oo Ilaahay maalmaha uu sheegay inuu ducada aqbalo ka mida. Waxaynu amiinta aynu u wada raacinno in Ilaahay belada inagu dhex jirta ee xaqdarrada inagu ah ee ummaddeenna laynaysa in Ilaahay inaga soo qabto. Horta faatixada amiinta u mara. Ilaahay uu naga soo qabo. Ilaahay uu ka shaqaynaya iyo ka ku gacan siinaya iyo ka ka raallidaaba, Ilaahow adaa arkaya, Ilaahow adaan waxba kaa qarsoomayn, Ilaahay adaa daalacanaya, Ilaahay uu naga soo qabo.
Intaa ka bacdi, walaalayaal, haddaynu caloosha isu safayno oo aynu maamulkeenna addeecno oo aynu culimmadeenna addeecno oo aynu masaakiinteenna aynu u gargaarno, Ilaahayna wuu inoo gargaarayaa. Waxaynu u baahannahay inaynu iskaalmaysanno, waxaynu u baahannahay inaynu wada shaqayno, waxaynu u baahannahay inaynu isku tiirsanaanno. Dhammaanteen waxaynu nahay dad ehela. Inteenna halkaa joogta qof waliba qofbuu ehel la yahay. Waxaynu u baahannahay inaynu ehelnimada muujinno, waxaynu u baahannahay inaynu reer Laascaanoodnimada muujinno, waxaynu u baahannahay inaynu iskaalmayno. Aad iyo aad baad mahadsan tihiin. Ilaahay ciiddaa ciiddeeda nabadgeliyo iyo horumar iyo barwaaqo haynuu gaadhsiiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.